Baskii markasuu u socdo wuxuu yidhi, yaa layidhi, yaa degaya qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, qabuuraha Barakaad, xaynaa degtaa la yidhi. Marka nin ku cusubna magaalada waa ah. Cabaar markii lasii socdo haddana wuxuu yidhi qabuuraha Salaxudiin, qabuuraha Salaxudiin. Ninkii reer Mudugga wuxuu is yidhi baabuurkaan bilaaya aakhiro u socda. Baabuurka inta iska tuuro wuxuu yidhi, war gaarigaan aakhiro u socdaa laiga dejiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baa ugu mahadsan tahay la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogo xasaasi ah oo kasoo cusboonaanayo arrintii markaasi la xiriirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xogtii uu bixiyey ee ku aadanayda waxyaabo badan, sida kiiska Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax, iyo sidoo kale inuu markaasi waxyaabo badan oo siyaasadda Soomaaliya khuseeya sheegay, sida inuu Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ku tilmaamay inuu yahay kansarka siyaasadeed ee Soomaaliya. Mahad Salaad wuxuu ku sheegay inuu yahay shaqaale markaasi u shaqeeya ururka Al-Shabaab. Waxyaabo badan ayuu ka shifay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo marar badan ka mid noqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ugu dambeynna noqday taliye markaasi hay-adaasi eraahde hay-adaasi ah, oo wuxuu soo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ilaa markii dambe uu xilka ka qaado Rooble, oo markaasi dabcan xilka ka qaaday, kadibna u magacaabay shaqsi kale oo la sheegay inuu markaasi horey usoo qabtay xilkaasi, laakiin sidii ugu habbooneed uusan usoo oo markaasi ugu soo shaqeyn hay-adda. Waxaa markaasi la sheegayaa in Mahada Maxamed Salaad, oo markaasi hadda ah la taliya eerahde taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu markaasi dowladda Turkiga ka codsaday inay gacanta usoo geliyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu yidhi, Fahad inaad gacanta noo soo gelisaan ayaan idinka doonaynaa, laakiin ilaa iyo hadda xaqiiq ma ahan in Fahad inta lasoo qaadayo oo loo soo gacangelinayo dowladda araahde, gaar ahaana Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa la sheegay in uu daahfuray ama bilaabay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil, laakiin xogaa ayaa sheegayay inuu markaasi caburinayo, xoogna uu ku adeegsanayo qaar ka tirsanaa saraakiishii hay-adda NISA ee xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxaa la sheegayaa in xogtaasi ay rasmi tahay, sidoo kalena uu Mahad codsanaya in gacanta loo soo geliyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laakiin lama hubo in ay aqbali doonaan dowladda Turkiga oo ay Fahad gacanta usoo gelin doonaan. Laakiin xogaha ayaa sidaasi sheegayo, oo waxay markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wuxuu codsaday in Fahad gacanta loo soo geliyo si markaasi dabcan ama xabsi guri ha ka dhigaan ama waxyaabo kale ha ku sameeyaan, iyagu waxay doonayaan in Fahad gacanta loo soo geliyo oo Fahad uu dhankooda markaasi soo jiro. Hadda wuxuu ku sugan yahay Turkiga, sida ila markaasi xog ogaala ay sheegeen, laakiin dabcan lama hubo inay Turkigu soo dhiibi doonaan Fahad, oo la dhihi karo markii Jabuuti lagu xanibay hay-adii diyaaradii ula socday ee Turki, oo markaas diyaaraddaas Turki baa laga lahaa, waxay diiday inay Fahad ka tagto oo xeelado ayay adeegsatay si Fahad markaasi aysan uga tegin dowladdii Jabuuti oo markaasi ka reebtay inuu soo raaca diyaaraddii. Laakiin isagu wuxuu yidhi, Jabuuti aimka markaasi la iigu xanibay waxay ahayd in markaasi la i waayo ama la iga takluso oo la i dilo, laakiin diyaaraddii waday ee Turki Airline iyo sidoo kale warqad kasoo baxday Villa Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbaan ku badbaaday ma ahane, qorshuhu wuxuu ahaa in la i dilo oo laiga takluso, hadhowna la dhaha Fahad waa la waayey ee Allaha markaasi u naxariisto. Dhanka kale, waxaa dib markaasi usoo cusboonaaday oo waxyaabahani oo dhan soo kikiciyey in mar kale uu dib usoo cusboonaaday hadalhaynta kiiska Ikraan Tahliil, oo ahayd mid ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka. Gabadhan oo madax ka ahayd qeybta dambi baarista internetka ayaa la waayey dabayaaqadii bishii Juun ee sanadii 2021-dii, kadibna waxaa shaac baxay warar markaasi sheegayay in la dilay. Hay-adda NISA oo ay ka tirsaneyd ayaa lagu eedeeyey inay dilka mas-uulka ahayd, inkastoo xogta ay dhankeeda ee iska fogeysay NISA oo ay tiri xilligaasi xitaa Fahad wuxuu yidhi kamaysan mid ahayn gabadhan NISA ee horaan ayay uga sii mid ahayd. Nature-ga NISAna waxaa waaye qofka hadduu marba kasoo mid noqdo, weligii wuu ka mid ahaanayaa, oo xitaa haddii shaqo ay soo boodo qofkaasi waa loo wici karaa anytime. NISA ayaa lagu sheegay inay baaritaan la sameeyey ku ogaatay inay Ikraan afduubeen ururka Al-Shabaab, kadibna halkaasi lagu dilay. Ha yeeshee kooxda ururka Al-Shabaab ayaa dhankeeda beenisay inay ku lug lahayd maqnaashaha iyo dilka gabadhaasi, taasi oo sababtay in uu markaasi jahwareer badan hareeyey kiiskan oo xitaa gaaray heer markaasi dalkii uu ku dhowaado heer burbura. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaana Yaasiin Farey, Ayaa markaasi isagana waraysi uu bixiyey wuxuu markaasi ku sheegay in marxaladihii ugu horreeyey ee kiiskan uu maray iyo sidoo kale in gabadhan ugu dambeyn gacanta ururka Al-Shabaab ah ay markaasi ku baxday. Haddaba kiiskan muxuu uga duwanaa kiisaskii hore? Yaasiin Farey oo markii uu markaasi bilaabanayay kiiska Ikraan madax ka ahaa qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa sheegay in isagoo markaasi isaga loo xilsaaray baaritaankii ugu horreeyey ee lagu sameeyay arrintan, tallaabadii ugu horreysay inuu isaga qaaday, markaasina uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dalka ka maqnaa. Kiiskan wuxuu aniga isoo gaaray maadaama aan madax ka ahaa gobolka in Ikraan la waayay 28-dii Juun, kadibna maadaama aan anigu gobolka joogay, taliyihii hay-adana uu dalka ka maqnaa, waxaa aniga la ii xilsaaray buu yidhi in kiiska aan baaritaan ku sameeyo. Wuxuu sheegay in xogta baaritaankiisa oo dhammaystiran uu la wadaagay madaxda hay-adda NISA oo ugu horreeyo taliyihii xilligaasi Fahad Yaasiin oo dalka markaasi dib ugu soo laabtay xilligaasi. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhashay sida loo maareeyay arrimaha ku saabsan ee dilka iyo sidoo kale waayitaanka Ikraan Tahliil. Madaxdii hore ee NISA ayaana marar kala duwan lagu dhaliilay inay wax ka og yihiin dilka. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya, hadda ra-iisul wasaaraha cusub ayaa dalka loo magacaabay, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa mar warbaahinta ka sheegay inuu ka warqabo cidda dishay gabadha xubinta sare ka ahayd hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa hogaanka hay-adda NISA la wareegay xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynayay sida ay cadaalad ku heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii hormuudka ka ahaa ololeynta sidii ay cadaalad u heli lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil. Inkastoo uu kiiskan horyaala maxkamadda ciidamada qalabka sida, haddana dad badan ayaa ka wardhowraya tallaabada uu qaadi doono Mahad Salaad oo hadda la sheegay inuu furay markaasi ama uu bilaabay baaritaanka uu ku sameynaya kiiskan. Muxuu kiiskan horaan oga yiri dabcan xildhibaan Mahad Salaad haddii aad isweydiinayso? Mahad wuxuu sheegay in kiiskan aynan ka hari doonin inta uu qof iyaga ka mid ah nool yahay, ayna cadaalad la tiigsan doonaan shakhsiyaadka markaasi lagu tuhmayo inay gabadhan ka dambeeyaan. Laakiin waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysi bixiyey shakhsiyaadkii lagu tuhmayey kiiskanna ka ahaa kabiirkooda ama qofka markaasi ugu weynee tuhunkan inta badan uu dhinaciisa jiray ayaa hadlay, wuxuuna yidhi ra-iisul wasaare Rooble, Alcadaala iyo Mahad Salaad ayaa iska kaashaday dilka gabadhan, waxaana dilka fuliyey buu yidhi ururka Al-Shabaab. Gaar ahaan xitaa xubintii dilka fulisay waa uu magacaabay oo wuxuu yidhi xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dilka gabadhan fulisay. Allaha u naxariistee, muuqaal horey warbaahinta uga duubtay xildhibaan Aamina oo markaasi xildhibaanad ahayd, sidoo kalena iyadoo xildhibaannimo raadsanaysa ama kursigeeda dib usoo cusboonaysiisanaysa ayaa lagu dilay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaan sidaan qiyaasay magaalada Jowhar. Waxay tiri Fahad dalka waa ka maqnaa marka Ikraan la weynayo. Ka hor inta uunan teginna Ikraan wuu la soo hadlay, wuxuuna ku dhahay meelna ha u bixin ee gurigaaga joog. Dabcan xogtan waxaa kaaga yar muuqanaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka warhayay shirqoolka inantan lala maagan yahay. Markii sida waxay tiri, markii sidan taliya Fahad ku yiri Ikraan waxay u sheegtay hooyadeed, waana marka Ikraanna looga yeeray bay tiri meel looga yeeri jiray bay tiri maalin iyo habeen xafiiska ee Rooble oo lalahaa shaqo ayaan ku siinaynaa iyo Rooble ayaa ku rabo. Marxuunad Aamino waxay intaa ku dartay in aan Ikraan hooyadeeda aysan u sheegin in Fahad Yaasiin uu u yeeray habeenkii la weynayay, balse ay ku tiri hooyo taliyaha ayaa ii yeeraya ayay markaasi ku tiri. Dhanka kale waxaa jirta in Fahad uu sheegay mar waxaa jirtay buu yiri in shir ay fadhiyeen madaxda dalka oo ka kooban 9 qof uu ra-iisul wasaare Rooble hortooda kitaab gacanta inta ku saara yiri waxaan ku dhaaranayaa inaanan Fahad wax shuqul ah ku lahayn dilka Ikraan, laakiin aniga Rooble ah ayaa siyaasadii ila gashay. Wuxuuna yiri 9 qof ee meesha taagnaa ama meeshii dabcan joogay oo markhaatiga ka ahaa arrintaas way joogaan buu yiri, oo maantay siyaasiyiinta Soomaalida ayay ka mid yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad soo gaartay. Mahadsanidin.